Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Xisaabteena cusub oo nagu soo biirtay, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin si wanaagsan oo aad nala socotaan had iyo jeer. Waxaan idin leeyahay jumco mubaarak. Meel alla meel aad ku nooshihiin, Ilaahay ha idinka dhigo jumco wanaagsan. Hadduu Alla eedmo, barnaamijkii aan ballan idinka qaadnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkaas oo ku saabsan gabar 19 jir ah oo dugsigeeda lagu kufsaday, kadibna la dilay. Gabar lagu magacaabi jiray, Allahu naxariistee, Nusrat Jahan Rafi oo u dhalatay dalka Bangladesh ayaa maalintii shalayto ah lagu dilay dalkaasi, iyada oo gaas inta lagu bilbilay dabka la qabadsiiyey. Waxaa arrimaha ka dambeeyey in la dilo gabadhan ayaa waxay ahayd dugsi ayay dhiganaysay, dugsiga cilmiga islaamiga laga barto. Bisha March oo lasoo dhaafay 27-deeda ayay waxay dacwo ka gudbisay mas-uuliyiinta dugsiga mid ka mid ah, dacwadaas oo ku saabsan faraxumeynta ama kufsiga. Kadib gabadhan waxay sheegtay maalin maalmo ka mid ah ayuu macalinkeeda xafiiskiisa ka wacay. Xafiiska markay ugu soo gashay, tataabasho si khaldan ayuu u tataabtay oo kadibna kufsi ayaa halkaas ka dhacay. Gabadhani ma aamusin, way dacweysay. Dacwadii markay public noqotay oo meel kasta laga maqlay ayaa iskuulkeeda lagu sugay. Maalin markay iskuulkeeda soo aaday bisha April 17 sanadkan aan ku jiro ayay iskuulka markay imaaday waxaa looga wacay dusha sare oo iskuulka meesha ugu sareyso, halkaas oo dhalinyaro ilaa shan qof ku sugan yihiin. Markaasa waxaa la weydiiyey: "Dacwada aada dacaweysay macalimiinta haddaa aadan ka laabanin waa lagu dilayaa," ayaa lagu yiri. Way gabadhii way diiday, waxba uma jawaabin. Markaas ayaa la qabtay. Isla markii gaas ayaa lagu bilbilay, dab ayaa la qabadsiiyey, dabkaas ayay u dhimatay. Allah u naxariisto, eheladeeda iyo qaraabadeedana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Arrintan ayaa noqotay arrin oo runtii indhaha u kala furtay dhammaan dumarka ku nool dalkaas Bangladesh. Booliiska dalkaasi ayaa sheegeen in baaritaan lagu jiro in ay jiraan dad dhibaato noocan loo geystay oo qarsanayo ama aan sheegaynin. Badanaa gabdhaha dalkaasi waxay doorbidaan inay iska qarsadaan tacdiyada loo geysto xagga galmada, ayagoo oo ka cararaya ceebta kasoo gaarayso bulshada ama qoyskooda. Booliiska dalkaas ayaa sheegay inay hayaan tan iyo intuu falkan dhacay 12 gabdhood oo soo baxay oo sheegayo inay dhibaato noocaas la daristay oo ayna cabsadeen inay cidna u sheegaan ayaa durbadiiba soo baxay. Gabdhahaas gabar kamida ayaa waxay la hadashay idaacadaha dalkaasi. Waxay tiri: "Way igu dhacday dhib noocaas ayaa anigana igu dhacay, macalinkayga ayaa kufsaday, cidna uma aan sheegin. Sababtaan u sheegi waayana, haddii aan mar sheego waxaa la ii arkayaa inaan ahaa gabar shaarmuuto ah. Cid xaqayga fiirinayso ma jirto, in la iga xaqdaran yahay oo nin i xoogay dhinacaas lama fiirinayo, aniga ayaa la i fiirinayaa. Hadhow magaca xun ayaa la ii bixinayaa bulshada, maaragtay ma dhex mari karo, qoyskayga sidoo kale dhibaata iga soo gaarayso, sidaa darteed ayaan u qarsaday," ayay tiri. Hase haatee marka hadda inta la hayo 12 qof hal maalin gudaheeda ayaa soo baxeen oo hadleen. Runtii waxaa la filayaa nambarkaas inuu kor u kici doono ama labadan beri soo socoto inay dumar badan soo bixi doonaan ama dhihi doonaan: "Anigana way igu dhacday, anigana way igu dhacday." Qof kasta xishood ama cabsi darteed ayuu u qarsanayaa dhibaatadan. Marka gabadhan waxay noqotay nafteeda ay ku waysay arrintan, balse waxay albaabada u furfurtay maaragtay gabdho badan oo dhibaato noocan loo geystay oo qarsanayo ayay indhaha u kala furtay. Dhinaca kale, dilka gabadhan kadib Labada beri lasoo dhaafay waxaa ka socda dalkaasi banaanbaxyo aada u xoogan oo maaragtay lagu dalbanayo cadaalad, oo in maaragtay cadaalad la horkeeno dadka ka dambeeyay dilka gabadhan. Banaanbaxyadaas oo wararka wato magaca ee gabadha ku qoran tahay, sheegayaana in cadaalad la mariyo gabadhaas ee lagu magacaabo Nusrat Jahan Rafi, cidda falkaas ku dhaqaaqda ama cidda dishay in cadaalad la horkeeno ayay dalbanayeen. Arrimo noocan oo kaleeto badanaa waxay ka dhacaan wadamada Islaamka. Dumarka inta la dhibaateeyo ayaa xaqoodana la qariyaa. Hadday hadashana ninkii dambiilaha ahaa oo maaragtay gabadha kufsaday oo dhibaato u geystay, cid magaciisa soo qaadi karto ma jirto. Waxaa la daba shidanayaa gabadha miskiinta oo la kufsaday oo la dhibaateeyey ayaa magaca la xumeeyaa, oo taasaa sababayso inay gabdhaha qarsadaan dhibkooda oo cidna u sheegin, ayagoo already culeys ku saaran yahay oo la faraxumeeyey oo la dhibaateeyey, haddana culeys kale maaragtay hadday cid u sheegto ama dacaweyso, ama nafteeday waanaysaa ama sharafteeda ayay waayeysaa. Marka dhibaatadaas ayaa jirta meel walba oo dalka muslimiinta ah. Waxaa laakiin nasiib darro ah goobta diinta Islaamka lagu barto, waalidyada dhalay gabdhahan ku aamineen meeshaas waa meel diin lagu barto, meel ka aamin ah maaragtay, meel ka wanaagsan oo gabadhaada aad ku aamini karto ma jirto. Meel diin lagu barto oo macalimiinta maaragtay culimada diin bartay halkaas joogaan oo ilmaha wax baraan. Dabcan waalidyada waxay u qabaan meesha inay tahay meel ugu wanaagsan, meel safe ah oo ka welweleynin inay gabdhahooda waxba gaaraan. Ayadoo cid kale ama arday kale dhibaato ka soo gaarin ayay mas-uuliyiinta dugsiga dhibaatadan u geysto gabdhaha. Waa waxa aad iyo aad laga xumaado. Dabcan dalkeenana way ka dhacdaa arrimo noocan, ma maqalo. Sababtaan u maqlinina waxay gabdhihii oo cabsanayo inay sheegayaan, hadday sheegaanna oo maaragtay magac loo bixinayo, oo meel kasta lagu arko, lagu caayo oo wax laga sheego. Ninaa fara xumeeyey ama ninaa xooge, cid oranayso ma jirto. Gabadha waxaa loo arkayaa maaragtay gabar xunaa loo arkayaa oo ciyaal suuqad ah. Marka dhibaatadaas darteed ayay gabdhaha dhibkooda u qarsadaan. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Wadamada gaalada iyo wadamadan oo muslimiinta haddii la isbarbar dhigo dhinaca kufsiga ama dhinaca xuquuqda dumarka, aad iyo aad bay maaragtay uga fiican yihiin gaalada ama wadamadan westernka dhinaca xuquuqda dumarka. Tusaale ahaan, haddii gabar la kufsado wadamadan westernka ah, gabadhana ma qarsanayso. Waxaa sababtay u qarsanaynin, way og tahay in cidna caynaynin, ku aflagaadeynaynin oo xaqeeda heli karto. Way og tahay, way dacweynaysaa. Markay dacweyso, ninkii cadaalad ayaa la horkeenayaa, ayadana magaceeda nadiif waaye, cidna wax kama sheegayso, cidna ma dhibaateynayso. Marka kufsigu aad iyo aad buu u yaryahay wadamadan. In la iskufsado way adag tahay, qofkii kufsadana ma fakanayo. Dabcan cadaalad ayaa la horkeenaya. Marka wadamada Islaamka waxaa laga rabay arrintaas inay kasii adkeeyaan weliba, haddii la raaci lahaa diinta Islaamka iyo maaragtay xuquuqda diinta Islaamka dumarka siisa haddii la raaco. Marka waa nasiib daro in maaragtay wadamada gaalada hadda ka waramaan oo telefishinada gaalada laga sheego wadankaas macalimiinta dugsi bara ayaa gabar kufsaday, haddana waa la dilay. Marka waa waxa sharafta diinta Islaamka maaragtay dhaawac ku noqon karto. Daawadayaal, sababtaan idinla wadaagay arrintan waa arrin aad iyo aad runtii markaan akhristay taabatay, aan aad iyo aad ka xumaaday. Arrintan aad iyo aad bay ii taabatay dareenkayga runtii. Waxaan isiri marka bal asxaabtaadana la wadaag, laga yaabaa dad aan arkin ama la soconin inay jiraan oo asxaabteena ka mid ah. Marka inaad aragtiin, adinkana la socotiin ayaan idiin soo gudbiyey. Mar walba ani waxaan jeclahay inaan waxa aniga iga yaabiyey ama aan isleeyahay arrintan arrin la yaab leh waaye, waxaan jeclaa marka inaan idinla wadaago adinkana insha Allahu tacaala. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan maaragtay laga waana qaato arrin noocan oo kaleeto. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan inaan la qarsado dhibaatada. Marka daawadayaal, barnaamijkaas oo ku saabsan gabadha lagu magacaabi jiray Nusrat Jahan Rafi oo 19 jir ah Una dhalatay dalka Bangladesh. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin asxaabteena cusub, soo dhawaada. Asxaabta kale oo maaragtay channelkeena ku taxana dhuntii, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkan Qays iyo Raxma, subscribe taabo. Haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu taxan ama channelkeena ku taxan, gambaleelka taabo saad u hesho notification. Daawadayaal, tan iyo kulantideena dambe waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.